Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu ka bilaabmaya cashirkeenu suu lxifd. Waa sababtii ugu dambeysay min asbaab raddi alkhabar biictibaari dacni fii ruwaatihi. Waa asbaabu dacni fi raawi. Wuxuu ka dhigay 10. Shanna waxay noqonaysaa cadaaladda, shanna waxay noqonaysay dabdiga iyo xifdiga. Qeyb kasta si gaara ayuu uga warramay oo qodobo amba masaa'il ku saabsan buu sheegay. Waxaanu maraynay markaas sababtii 10aad min asbaabi dacni fi raawi waa suu ilxifd, waa xifdi xumo. Sidaa markaas magaca ka muuqata waxaa caddaynaysa in sababtanay waxyeeladeedu amba dacnigu inuu ku saabsan yahay dabdiga raawiga, dabdigii markaas asbaabtii waxyeelaya inuu ka mid yahay. Waayo suu ilxifdi baa la yidhi, wasfigii markaa raawiga in lagu sifeeyo dabdi buu ahaa, amba inuu daabit, xaafid, dabdi uu leeyahay. Suu ilxifdina waa lidkeedii, way ka soo horjeedaa marka lagu sifeeyo xifdi xumo amba inuu sayi lxifdi yahay. Waxuu sheegay markaas sababtan 10aad ee ugu dambeysa ciddatu masaa'il, dhowr masalo oo ku jira ayuu noo sheegay. Asabab alcaashir min asbaabi adacni fi araawi waa suu lxifd. Qodobka ugu horreeya waxa weeye awalan tacriifu sayi lxifd. Sayi lxifd, qofka xifdigiisu uu xun yahay la odhanayo waa kii. Markaa sayi lxifdi waa wasfiga raawiga laga hela uu ku sugnaaday suu lxifdi, xifdi xumada ay ku sugnaato. Suu lxifdi waa xifdi xumo, raawigana sifadiis waxaa la odhanaya sayi lxifdi, waa raawi xifdigiisu xun yahay, xifdi xumo ayuu ku sifooba ku dhacday. Muxuu noqonaya markaas sayi lxifdi qofka la odhanaya tacriifkiisu waa maxay? Wuxu uhi huwa man lam yatarajax jaanibu isaabatihi calaa jaanibi khada'ihi, waa qofka dhinaca asiibitaankiisu uuna ka raajix noqon oo una ka xoog badan dhinaca qalditaankiisa amba gefitaankiisa. Huwa man waa raawi lam yatarajax, ayna xoog noqon, ayna awood fara badan, jaanibu isaabatihi, dhinaca asiibitaankiisu iyonu asiibuu si saxa u sheego riwaayaddu soo wariyey, waxayna ka xoog fara badan ama raajix ka noqon, ayna ka cuslaan calaa jaanibi khadayhi, dhinaca khaladkiisa. Raawiga waxa weeye marka la eego riwaayaadka uu soo warinayo inuu haalib yahay asiibitaanku, inuu ka haalib yahay iyo inuuna ka haalib ahayn, waxa u kala qaybsamaya haddii sawaabkiisu marka la eego uu ka qaalib yahay sida muuqata khaladkiisa, oo culimmadu markaas dee waxyaaba ay ku ogaadaan baa jira, asaaliib iyo qaabab lagu ogaadaa jira. Laakiin hadday u caddaato in waxa uu gartuu asiibay ee uu saxay ee si saxa u sheegay uu ka fara badan yahay inta markaas waxa weeye uu qalday, iyadoo qof qaladku dee qof walba uu ka dhici karo, laakiin aqlabka ayaa la eegaya sawaabkiisa. Haddii markaas sawaabkiisu aqlab uu yahay, wax uu qalday markaas marka loo eego uu ka yaryahay, daabit buu noqonaya, xifdi buu leeyahay, dabdi baa lagu sifeynaya. Laakiin marka la eego inta uu qalday lafahanteedu, sawaabkii baa farabatay, jaanibkii asiibitaankaa farabatay, sifada dabdi buu qaadanaya, sifada xifdiga iyo dabdiga ayuu qaadanaya. Iyo kale fahantoodu, laakiin dabdigii baa lasii eegayaao hadduu naadir yahay, khadaiis aad u yar yahay oo dhifu yahay, waxuu noqonaya markaas taamu dabt, xifdigiisu waa taam oo heer saraa la odhanaya. Kuwa xataa xifdigooda heerka sareeya xadiiskoodu saxiixun lidaati uu noqdo, iyo kuqudhoodu waa maraatib ayma xufaado nuqaada oo ayaa markaas waxa wey ka mid a, iyo qaar tamaamu dabdi halkii ugu hooseysay taagan. Qaarkoodna dabdigii bay leeyihin, lakiin waxaa la arkay nuqsaan baa ku jirta, khifatu dabdi baa ku dhacay, khalado badan baa ka dhacay, lakiin khaladadaas marka sawaabkooda loo eego sawaabkoodaa fara badan. Kaana waa kaa la odhanayo waa khafiifu dabt amba xifdigiisu waa naaqis, xadiiskiisu xasan lidaati buu noqonaya. Haddaba haddii waxa weye jaanibka asiibitaanka raawiguna ka qaalib una haalib noqon, waa kan sheekhuu sheegayo, uu leeyahay waa kuuna ka qaalib noqon jaanibka asiibitaankiisu calaa jaanibi khaday, waman lam yatarajax, waa kuuna xoog badan jaanibu isaabatihi, dhinaca asiibitaankiisu Calaa jaanibi khada'i, dhinaca qaladkiisuna ka xoog badan. Isagana laba suuro ayuu yeelanaya, kana laba suuruu yeelanaya. Suurada ugu horeysa waxa weeye in khada'iisu ka qaalib noqdo asiibitaankiisa, man halaba sawaabuhu khada'uhu calaa sawaabihi, inuu khaladkiisu iyo khada'iisu ka qaalib noqdo maxay? Sawaabkiisa. Waxa uu asiiba baa iska yar, akhdaadiisa iyo aqlaadiisa amba awhaamtiisa ayaa haalibaba. Sool xifdi baa ku dhacday, laakiin xifdi xumadaasu isaga waxay ka dhigaysaa daciif jiddan, matruuk buu noqonaya. Muxuu noqonayaa? Daciif jiddan amba matruuk. Waayo intuu asiibaya intuu qalday baaba ka fara badatay intuu asiibay uu gartay. Mutaabacaadkii shawaahiddiina riwaayaddiisa lagu aqbali maayo, waa daciif jiddan buu noqonaya. Haddii markii labadii dhinacayna kala raajix noqon, waa suurada labaad. Dhinaca asiibitaankuna kama xoog badna dhinaca qaladka iyo khata, dhinaca qaladkiisa iyo wahaamtiisuna kama raajixsano, kama xoog badna dhinaca asiibitaankiisa. Labadii jaanib midna kan kale hadduuna ka xoog badnayn, waxaa la siiyaa markaa magacaa sayi lxifd. Sayi lxifdi baa la siinaya. Marka sayi lxifdi la siiyo, waxay ka dhigantahay lama kala raajix ma kala aha waxa uu asiibayo iyo wuxuu qaldayo. Khada'iisi iyo sawaabkiisii labaduba way badan yihiin oo markaas lama kala saari karo. Labadii ixtimaal, inuu asiibay xadiiskii iyo inuu qalday, labaduba waa uu ku jira oo ma kala xoog badno. Kaa markaa calaa xaddin sawaa, jaanib isaabati wa jaanib khaday calaa xaddin sawa markay yihiin, labada ixtimaal markay sinaadaan, suul xifdi wuxuu noqonaya markaas ayaa la odhanaya bas sayi lxifdi, waana dacfi khafiifa isagu. Marka suul xifdiga la idlaaqana amba sayi lxifdi markay yidhaahaana, inta badan markaas culimmadu noocay uga socdaan waa kaa. Laakiin hadduu noocaa kalena hore u soo sheegna noqdo, qaladku raajix noqdo, isagu matruuk buu noqonaya amba daciif jiddan ayuu noqonaya. Kan kale laakiin xifdi xuman baa ku dhacday, xifdigiisu ma wanaagsana, laakiin axaadiisu uu xifdiyey way jirtaa oo saxay, laakiin lama kala rajixi karo, lama kala saari karo. Markaa baabkii mutaabacaadkii shawaahidda, wax jaanibka asiibitaankiisa rajaxaya haddii la helo, xadiiskiisi maqbuul buu noqonaya, Xasan lighayri waa kii noqonayay. Marka ruwaadda noocaasoo kalea ayaa waxa le waa sayi lxifd, xifdigiisaa xun, marka waa dacfi khafiif. Sidaas Ibnulhayiic oo kale, amba waxay markaas Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan oo kale, amba Shahr ibnu Xawshab. Xataa qaarkood ba culummadu axaadiis qaar baaba culamada laga yaba in axaadiistooda ay taxsiiniyaan oy dacfiga ka difaacaanba. Marka wuxu uhi huwa man lam yatarajax, waa kowna xoog badan jaanibu isaabatihi, jaanibka asiibitaankiisa iyo garashadiisaan ka xoog badan calaa jaanibi khadayhi, dhinaca khaladkiisa. Marka waa tacriifka guude ee sayulxifdi uu leeyahy. Laakiin maxaanu nihi suurada koobaad hadduu khada uu haalib noqdo oo sawaabku ka qaalib noqdo, kaas waa matruuk, yutrak xadiisu. Haddayna labadu kale raajix noqonna oy labadaa ixtimaal saman yihiinna, waa sayulxifdi baa la odhanaya, isaga waa dacfi khafiifu noqonaya. Aaniyan, masalada labaad, anwaacu sayulxifd, sayulxifdiga anwaacda uu qaybsamayo. Marka sayulxifdiga marka la eego inuu yahay mid raawiga marka horeba uu ku sifaysnaa oo laazim iyo joogto u ahaa, iyo inay yahay xifdi xumo daari oo raawiga ku soo darid oo ku timi, waxaa loo kala qaybinaya laba. Sayulxifdi noocaan, raawigan xifdigiisu muxuu yahay? Waa laba nooc amba waa laba jaad. Humaa waxay kale yihiin marka labadan raawiga labadaba xifdi xumadii bay ka saman yihin, laakiin maxaa keentay xifdi xumo? Mid waa mid laazimo, sidiisu raawiga xifdigiisu xun yahay, waa xifdi xumo. Markaa daabit mabuu noqonba, xifdi xumadan baa markaas waxa weye sifadiisu ay noqotay, waa wasfi mulaazim bay noqotay. Midna xifdi xumadu waa wasfi daari ah oo way ku soo dariday. Waynu inoo sheegi doonaa sidii ugu soo dirida. Xaafid buu ahaa markii hore, daabit buu ahaa, laakiin markii dambe ayaa maxaa isbeddel baa ku yimi xifdigiisa oo xifdi xuma ayuu ku sifo. Wuxu uhi sayulxifdi waa noocaan, waa laba nooc. Huma waxay kale yihiin: awalan, ima an yanshaa, ima inuu soo waxway markaas la curto amba waxay markaas ku abuurmo suulxifd, xifdi xumadu markaas waxa wey inuu la soo ku abuuranto macahu, maciisa waxay markaas kula abuuranto, ay la socoto min awali xayaatihi, noloshiisa bilowgeeda. Noloshiisa bilowgeeda sayxumadu inay qofka raawiga kula abuuranto, yani ay kula socoto, may ku soo dariina, laakiin waa wasfi laazimo joogtaa min awali xayaatihi. Marka hore la arkayba, riwaayaadkiisa la arkayba, waxaa culimmada arkeen inuu xifdigiisu xun yahay.
Wayulaazima oo xifdi xumada ay joogtayso fii jamiici xaalaati xaalaadkiisa. Sayulxifdi buu marka horeba iska yihi, taasaa joogtaysay. Saasuu markaas waxa weeye way la dhalatay xifdi xumadu. Markuu riwaayaadkii axaadiistii dhex galeba xifdi xumadaasa markaa sifo joogta u noqotay oo ka muuqatay. Marka mar walba dee xadiiskiisu isaga daciif u noqonaya, sidoo inoo iman doonta insha Allah, laanna sifadii dabdigii xifdiga ayaan laga helin, waa qof sidiisa iskaga xifdi xun. Aaniya, nooca labaad, waima an yakuuna iyo inuu yahay suu lxifdi, xifdi xumadu, daari'an calayhi, mid ku soo dariday, calayhi raawiga korkiisa mid ku soo dariday. Sidee ku soo dariday? Marka hore daabit buu amba xifdi buu lahaa iyo dabdi, laakiin markii dambe xifdi xumada ku timi. Zamankii cumrigiisa ayaa kala qaybsamay, waktigii isbedelkii cumrigiisu soconayey ayaa intiisa horena xifdigiisu u wanaagsanaa, axaadiista si fiican buu dabdinayay, wuu itqaaninayay, wuu sugayey. Cimrigiisii wakti ka midana oo ah qaybtii markaas dambena waxa weye waxaa ku yimi xifdi xumaa ku yimi. Marka xifdi xumadu dee waa daari bay ku way ku soo dariday, waa xaadis, mid laazima maaha. Maxaa xifdi xumada ku keenay? Ima likibari ayay ugu soo dariday, da baa ku timi. Ilan qofku da'du markay waxa weye markaa xifdigiisa dacfi baa ku dhacaya, naqsi baa gelaya xifdiga iyo qabashada. Qofku da'du daciifin bay keenaysa, sida jidhka qofku ay u daciifinayso ayaa maskaxdiisa iyo qabashadana waxa weye markaasay u daciifinaysa. Laakiin qof mid bay gaadhsiinaysa, laakiin inuu xifdigiisu xumaadaba uu isbedelo xifdigiisa, oo wuxuu dabdinayo markii hore itqaaninayey, xagga dambe marka laga weydiiyo waa uu qaldaya, ma garanayo. Markii horena xifdigiisu wanaagsan. Aw lidahaabi basarihi, amba aragtidii baa ka tagtay, aragtidii baa ka tagtay. Saxiix alkitaab buu dabdu kitaab buu lahaayoo qoraal buu cuskanayey, axaadiis wuu qorin jiray, dabeetana dacfulbasar baa ku dhacay, dahaabi basarihi, way ka daciifeen amba way ka tegin ba aragtidii. Dabeetana qoraalkii dee ma akhrii karo oo si khalad uu sheegay hadduu markaas waxa wey cuskado oo waxa wey markaas uu sheegan. Aw lixtiraaqi kutubi, amba kutubtii baa ka gubatayba, kutubtii cuskan jiray, markaasaa kutubtii ay ka gubatay, dabeetana xifdigiisuba qura ayuu noqday, xifdigiisi baa sidaa ku xumaaday. Amba aafo kalea ku dhacday, dee aafo kale, dhibaato kale ku dhacday, qariibkiisa cid ka mid oo dhintay, waxa weye markaas wax kaloo ku dhacay, dabeetana maskaxdiisi baa isbedeshay. Wayusama hada, maxaa lagu magacaabaa? Almukhtalit, raawi ikhtilaaday ayaa la yidhaha. Ikhtilaadku macnihiisu waa maxay? Waa qofka xifdiga wanaagsan marka hore lahaa, sabab awgeeda ku timi ayaa xifdi xumay ku timi, mukhtalid baa la yidhaha, wuu ikhtilaaday. Waa nooc isbedeloo qofka markaa maskaxdiisa iyo caqligiisa uu isbedelayo, caqligii wanaagsanaa ayaa markii dambe isbedelayay, sida dee heer khataro, walciyaad billah, dadka qaarkood dee inuu asaasuqo ayuu dee gaadhaya mararka qaarkood, una waxba kala garanayba dee qofka. Ya dacfiga insaankay tilmaamaysa, adduunyada dacfi buu qofku kusoo galaa, dacfina uu kaga baxa, soo maha? Waa min dacfin ya baynahuma quwa uma ilaa dacf, waa dacf ilaa dacf. Insaanku isagoo la hayo dee waxba kala garanin buu soo dhashaa, soo maha qofku? Marka dambena iyadoo la hayo dee waxba waxa weye daciif uu yahay xagga awoodda, amba xataa mararka qaarkood qofku hadduu asaasiqaa gaadho oo nooc xanuuna dee, walciyaad billah, dadka qaarkood ku dhaca, dee waxba kala garamaayo. Markaan inta udhaxaysana waa awood, suu Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ku sheegaba. Dee waxaa markaa mukhtalidkaas markaas waa qofka maskaxxumada ku dhacdo, maskaxxumaa ku dhacday, laakiin waxyaaba asbaab kala duwan baa dee keeni karta. Masalada markaa saddexaad waxa weeye haalian xukmu riwaayati sayiulxifdiga, xukunka xadiiskiisu muxuu noqonaya? Marka mar hadduu laba nooco kala qaybsamayo, maxay noqonaysaa? In labada nooc mid walba si gaara loo eego. Wuxu uhi alif, ama alawal, qeybta hore, wa huwa man nasha, waa qofka kusoo barbaaray calaa suu lxifdi buu kusoo koray oo xifdigiisu sidiisu xun yihi, marnaba xifdi muu yeelan. Fa riwaayatu waxuu soo wariyey waa marduudatun, waa mid la celinayo, daciifa mutlaqan, gebi ahaanba mar walba xadiiskiisu waa daciif. Waayo shardigii maxaa la waayey? Dee dabdigii baa laga waayey. Marka waa sayi lxifdi baa laleeyo, xadiiskiisu waa daciif lannu sayi lxifdi baa ku jira, oo fulaan min fulaan ayaa la odhanaya. Culimada qaarkoodna waa koon xadiiskiisa dee odhanaye waxa weye shaad amba munkar oo kale, waa tii markaas yani culimada qaarkood shaad ku magacaabayeen amba munkarba. Nooca labaad ba, wa ama athaani, nooca labaad miya, ay almukhtalid, nooca labaad xifdi xumada soo diriday. Qofka maraaxil bay noloshiisa soo marto, cumrigiisa qeyb ka midana xifdigiisu u wanaagsana, qof wax qabanayuu ahaa oo si fiican u sugaya, Waqtigiisa cumrigiisa qayb ka midana maskaxdiisa baa isbedesho, xifdigiisa baa xumaaday. Maxaa kaa laga yeelaya? Riwaayaadka uu sheegay maxaa laga yeelaya? Wuxuu ihi falxukmu fii riwaayatihi, xukunka riwaayaddiisu altafsiilu alaati, waa kala soocitaankan soo socda. Isaga waa la kala qaadaya. Waxaa loo kala qaadaya awalan famaa xadaa bihi, wuxuu sheego ee laga qaato qabla alikhtilaat, intayna maskaxdiisu xumaan, xifdigiisu uuna isbedelin, famaqbuul, waa la aqbalay. Xaaladdu xifdiga iyo dabdiga lahaa waxa uu sheego hee dee waa la aqbalaya, ila waa saxiix, isagoo daabida buu sheegay. Aaniyan wamaa xadaa bihi, wuxuu sheego bacd alikhtilaat, intay maskaxdiisu iyo xifdigiisu xumaatay kadibna, famarduudu, waa daciif oo lama aqbalayo. Waana taanu sheegnay de waa dacfi khafiifa. Aalian wamaa lam yatamayaz, waxa kala sooci waaya, ma wuxuu sheegay markuu xifdigiisu wanaagsanaa mise wuxuu sheegay markuu xifdigiisu xumaa, waa la kala saari waaye. Wamaa lam yatamayaz, waxa kala soocmi waaye, kala bixi waaye, annahu xadaa bihi, inuu sheegay qabla alikhtilaat, ikhtilaadka ka hor oo markuu fayoobaa, aw bacdu, ama ikhtilaadka kadib oo markuu xifdigiisu xumaaday, say xifdigu noqday amba mukhtalidku noqday, tuwqifa fii, kaa waa la iska taagay xataa yatamayaz, ilaa uu kala soocmayo. Markaa kaas waa xukm aruwaat almukhtalidiin baa la ydhaha, ruwaadda mukhtalidiinta xukunkooda. Culamadu kutub gaari ka qoray, waa nooc gaaro sayulxifdiga ka mid oo isaga si gaara loola macaamilayo. Riwaayaddiisu waa maqbuula mutlaqa lama odhan karo, dee xifdigiisu mar buu xumaaday oo wuxuu sheegay si khalad u sheegay. Waa marduudatun mutlaqan lama odhan karo, dee riwaayaddiisu mar bay wanaagsanay uu si sax wax u sheegay. Marka waxay culimmadu yidhaaheen dee sida cadliga ee maaragta miisaankaasaa lagula dhaqmaya, tafsiil waa la kala qaaday. Wuxuu sheegay markuu fayoobaa xadiiskiisu saxiix buu noqonay, wuxuu sheegay markuu xifdigiisu xumaadayna xadiiskiisu daciif buu noqonay. Wixii la kala gara waana waa la iska taagay. Cataa ibnu Saayib baa ka mida, Saciid ibn Abi Caruuba, Abu Isxaaq, waxay magaranaysaa Asabiici, isaga tagayur xifdi ku dhacay, ruwaad kaleba. Laakiin maxaa lagu garanaya haddaba? Maxaa lagu garanaya? Waa biictibaari alaakhidiina canhu. Horta culummadu markay raawigan tarjamadiisa ka warramayaan waxay sheegayaan markuu ikhtilaaday ayay sheegayaan, samanka taariikhdu markay intaa iyo intaa ahayd ayuu ikhtilaadkaasi tagayurkaas ku yimaa la odhanaya. Way sheegayaan, tarjamadiisa ku sheegayan, kutubta gaarka laga qoraa looga noqonaya. Waa talabaad, waxaa la odhanaya waxaa ka qaatay fi maxaan ku dhahay qabla ikhtilaadihi fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan fulaan, majmuucadaasaa la tirinaya, qabla ikhtilaadi bay ka qaateen baa la odhanaya. Waxaa la odhanaya waxaa ka qaatay bacda ikhtilaadihi, majmuuco kalaa la tirinaya. Waxaa la odhanaya fi lxaaleyni, fi xaali qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad ba waxaa ka qaatay kuwa iyo kuwa. Kuwa markaa la caddeeyay qabla ikhtilaad inay ka qaateen, dee riwaayaddoodu saxiix bay noqonaysa. Kuwa la caddeeyey bacda ikhtilaadi inay ka qaateenna riwaayaddoodu maxay noqonaysaa? Daciif. Kuwa labadii xaaladoodba ka qaateena riwaayaddoodu waa kan ishtibaahu galay, in kala soocmahaynoo waa la iska taagaya ilaa la helaya qariiro markaa rajaxaysa inuu xadiisku ka wariye sax uu yahay iyo markaas inuuna dee sax ahayn. Culimadu waxyaabo kaloo markaas dee ay xataa ay saasoo kale kusii kala garanayan raawigoo ikhtilaaday ayaa haddana sii kala saaraan aimada xufaadda nuqaadda xadiiskiisa kiisa saxiixa iyo kiisa markaas daciifka. Xataa mararka qaarkood xataa iyadoo uu ka wariyey qof ka maqlay bacda ikhtilaadi ayaa haddana kala socan axaadiista qaarkood inay saxiix xadiisi tahay, inay daciif ahay. Marka isaga qaabkaas ayaa loola dhaqmaya kaa sayulxifdiga ee mukhtalidka ah. Kaa sayulxifdi mar walbaana xadiiskiisu waa daciif mar walba, isaga magac gaarana xadiiskiisu ma leh, waa daciif unbu ahaanaya. Marka 10kii sababood min asbaabi dacni fi raawi halkaas ayay noogu dhammaaday. Halkan wuxuu ku sheegay sheekhu mukhadad alkhabar wa taqsiimaatu, waa shaxayn amba qaabayn khabarkii qaybihi aanu soo dhiganay iyo taqsiimaadka loo qaybinayo. Marka hore alkhabar qaybta koobaad raqam waaxid muxuu taqsiim alkhabar binisbati liwusuuli ilayna, khabarka marka la eego siduu noo soo gaadhay, tirada ruwaadda soo warinaya marka la eego, maxaa loo kala qaybinaya? Mutawaatir iyo aaxaad baa loo kala qaybinaya. Mutawaatirkiina maxaa ka farcamaya? Leebka hoosu deg, waa lafdi iyo macnawi ayuu kala noqonaya mutawaatirka. Aaxaadkiina taqsiimaad kala duwan buu lahaa. Taqsiimka waxa weye raqam waaxid eeg, waa taqsiimu binisbati licadadi duruqihi, marka laga tirada dadka soo warinaya aaxaadka wuxuu aha mashhuur iyo casiiz iyo qariib. Taqsiimka labaadna waa taqsiimu binisbati ilaa quwati wadacfi, xagga awoodda iyo dacfiga marka laga eego muxuu qaybsamaya? Maqbuul iyo marduud buu qaybsamaya. Maqbuulka soo raac.
Maqbuulka lafahantiisuna wuu sii kala qaybsamayey. Taqsiimka koobaad, taqsiimuhu binisbati limaraatibi, xagga awoodda maraatibta maqbuulka kala leedahay siduu u kala sarreeyo, wuxuu kala qaybsamayey saxiix iyo xasan. Saxiixina saxiix lidaati iyo saxiix ligayri, xasankina xasanu lidaati iyo xasanu ligayri. Maqbuulka taqsiimkiisa labaad waxaa binisbati lilcamali bihi, in lagu camal falayo, aw cadam alcamal bihi, inaan lagu camal falin. Labuu kala qaybsamayey: macmuulun bihi, mid lagu camal falayo, iyo hayru macmuulin bihi, midaan lagu camal falahay. Macmuul bihiga maxaa ka soo baxaya? Almuxkam, kian waxba maqbuul, kian waxba ka hor imanba, iyo naasikh, kii nasakhay khabar ka horreeyey. Hayru macmuul bihina waa maxay? Mukhtalif alxadiis baa ka soo baxaya iyo almansuukh. Qaybtaa saddexaad ee khabarka, qaybta labaad ee khabarka waxa waye taqsiimu alkhabar, khabarka qaybahu leeyahay binisbati marka la eego ilaa man usnida ilayhi, hadalka cidda loo tiiriyey oo odhanaysa. Waana cashirkeenan cusub koonu ku qaadan doona insha Allahu tacala. Hadalka cidda tiri marka la eego waxaa loo kala qaybinaya alxadiis alqudsiy. Hadduu xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalam ilahi uu ka soo warinayo, alxadiis alqudsi baa la odhanaya, amba alxadiisu lilah. Ka labaadna waa maxay? Alxadiis almarfuuc, hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey, qowl amba ficil amba taqriir, waa alxadiis almarfuuc. Alxadiis almawquuf, hadalkii saxaabiga ku taagnaa mawquufaasina la odhanaya. Alxadiis almaqtuuc waa xadiiskii waxa markaas maqtuuca, waa hadalkii taabiciga. Marka qaybtaa hore markaas maqbuulka, taqsiimka koowaad ee maqbuulka unu qaadanay soo maaha? Xagga waxaanu ka tagnay qaybtan qismiga labaad ee maqbuulka waxaa ka soo horjeeda marduud. Taqsiimkii maqbuulka ayo halkaa waa ka ku sheegay shaxdiisii. Qaybtan ka soo horjeedaana waa taqsiimkii marduudkan hadda ka soo baxan. Marduudkii maxaa loo kala qaybinaya? Xagga sababu raddi marka la eego waa bisababi saqdin min asanad iyo bisababi dacnin fi raawi, in loo radiyey saqdi min asanad, inuu sanadkii wax ka dhacay. Sanadka dhicitaankiisana labadaasa ka farcamaya: daahir, dhicitaan muuqda inuu yahay, iyo khafiyu, dhicitaan qarsoon inuu yahay. Saqdigii daahirka maxaa ka soo baxaya? Afar: mucallaq, mursal, mucdal, munqatic. Saqdigii khafigaana maxaa ka soo baxayay? Dhicitaankii qarsoona, mudallas iyo mursalun khafiy. Bisababi dacni fi raawi, sababta labaad ee xadiiska loo radinay waxay in raawiga la dacniyey, waxaa laga sheegay. Dacninta xagee u kale noqonaysa? Laba: in fi lcadaala inay noqoto iyo fi dabt, xifdiga inay noqoto. Cadaaladda intii noqonaysa shan bay ahayd, waa ka halkaa ku taxay. Waxaa ugu horreeya alkadib. Sababta labaadna waa maxay? Altuhmatu bilkadib. Sababta saddexaad waa alfisq. Sababta afraad waa maxay? Albidca. Sababta shanaad waa maxay? Aljahaala. Shantaas waxay wax yeelayeen raawiga cadaaladda ayay wax ka yeelayeen. Fi dabdina shan bay ahaydoo iyaguna waxa weeye waxa kow ka fuxshu alghalad, qaladkiisuna aad u fool xumaadu farabato, suul xifdi, xifdi xumadii. Saddex, alghafla, mooganaanti. Arbaca, kathrat alwahaab, ismoodsiintiisu inay farabadato. Khamsa, almukhaalafa lihiqaat, ruwaadda hiqaadda inuu khilaafo oo ka hor yimaado. Shantaasuna waxay wax yeelayaan maxay? Xifdigii wax yeelayaan. Shan iyo shan marka la isku daro, asbaabu dacni fi raawi imsaa laga dhigay? Yaa 10, soo maha? Waa 10-ka. Marka marduudkii oo dhan, qism alkhabar almaqbuul xaggaa hore waa kii noogu soo dhammaaday. Qism alkhabar almarduudna iyo asbaab waxay ma garanaysaa raddi alkhabarna iyana da halkaasay noogu dhamaatay. Markaas halkaas ayuu waxa weye markaas inoogu xidhnaanaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, bilahi towfiiq.